Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cusla ayaa soconaya ay qaadayaan ciidamada TPLF, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen xasuuqii abid ugu cusla inay geysteen ciidamada huwanta ee militariga dalka Itoobiya iyo ka Eritrea. Xogaga TPLF ayaa weerar culus ku ekeeyay fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada huwanta oo ku yaalay waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada Tigraygu ay sheegeen gulihii abid ugu cuslaa dagaalkaasi inay ka gaadheen, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiiyeen. Wadahadaladii dhowaan dhexmaray dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayuuna weli waxba ka dhaqan gelin, dagaaladuna halkoodii ay kasii soconayaan. Sidoo kale deegaanada Salambeesa iyo deegaano kaleetaba ay ka dhacayaan dagaalo culus. Ciidamada TPLF ayaa sheegay inay gulo waaweyn dagaalkaasi ka soo hayeen oo ayna sii wadi doonaan dagaalka inta ay dowladaha Itoobiya, Eritrea ay u hogaansami doonaan wadahadaladii dhowaan dhex maraya TPLF iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay xasuuq ba'an u geysteen dad rayid ah, duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ku yaala gobolka Tigreeya. Eritrea ayaa isku dayeysay inay gebi ahaanba fashiliso wadahadaladii dhex maray dowladda Itoobiya xogaga Tigreyga, iyadoo ciidamada Eritreyaanku ay gadaal ka riixayaan maleeshiyaad aad u tiro badan oo Axmaaraha ay kusoo tababarayaan gobolka Walqeed, dagaalkuna weli kusii fidayo deegaanaadu ballaadhan. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa weli ka soconaya deegaanaha sida uga fogeen caasimada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Xogaga aadka u hubaysan ee ONLF ayaa la wareegay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimada gobolka Walega, iyadoo dagaaladu ay aada ugu sii fidayaan deegaano hor leh. Jamaacadda ONLF ayaa sheegtay jabkii abid ugu cusla inay u geysatay ciidamada dowladda Itoobiya, dagaaladuna ay ka soconayaan deegaano aada u ballaaran. Sida ay qoraysa warbaahinta jaamacadda ayaa lagu sheegay inay qaqabatay maxaabiis aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya, dagaaladuna ay ka soconayaan deegaanaadu ballaaran. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin gudaha ay gaadhay jamhadda ONLF iyo jabka soo gaadhay ciidamada dowladda, iyadoo jamhaddu ay gacanta ku hayso fadhiisimo militari oo aada u waaweyn, hub aada u culusna uu gacanteeda galay, dagaalkuna uu ka soconaya deegaano horleh. Militariga dalka Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ka soconaya deegaanada aadka u ballaadhan ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay kala diraan xogaga argagixisada, iyadoo argagixisada jabkii abid ugu cuslaa uu soo gaadhay. Madaxda argagixisada ayaa dhuumalaysi iyo kala baxsigii abid ugu cuslaa uu soo gaadhay, iyadoo guud ahaanba dalka Soomaaliya laga dareemayo kala cararka soo wajahay xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sii siqaya deegaano hor leh oo muddo dheer ku naaloonayeen xogaga argagixisada, ayadoo gebi ahaanba argagixisadu ay hadda qarka u saaran tahay inay muuqeedaba la waayo, xaaladuna ay marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Ciidamada dowladda Soomaaliya inay iska caabiraan naf lahayn ay kala kulmayaan deegaanada ay horumarka aadka u ballaaran ka sameynayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2022da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo aad u culus ayaa weli ka soconaya waqooyi galbeed Tigray oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo xogaga TPLF. Ciidamada TPLF ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya deegaanada aadka u ballaaran ee waqooyi galbeed Tigray, ciidamadooduna ay guulihii abid ugu cuslaa ay dagaalkaasi ka soo hoyeen. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay intay dowladda Itoobiya iyo ciidamada dalka Eritrea ay u hogaansamayaan xabad joojintii ama wadahadaladii dhowaan ka dhacay dalka Koonfur Afrika, inay ciidamadoodu dagaalka sii wadi doonaan ayna ka saari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta. TPLF ayaa sheegtay guulo waaweyn ee ciidamadoodu gaadheen, deegaano horlana ay kala wareegeen ciidamada huwanta, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano horleh.
Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eeday inay xasuuqii abid ugu cusla ay ka wadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, ayagoo duqaymo joogta ah ka fulinaya deegaanada ay dadka rayidka ku badan yihiin, xasuuquna uu halkiisii kasii soconayo. Ciidamada dalka Eritrea oo garab ka helaya maleeshiyaad aad u tiro badan oo deegaanka Axmaarada ay ku tababarayaan gobolka Wolqeed ayaa jab aad u culus gaadhsiinaya bulshada rayidka, xasuuq joogtaana halkaasi ka wada, ayadoo dagaalka u dhexeeya xoogaga TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea uu deegaana aad u ballaaran ka soconayo. Deegaanada ku hareeraysan magaalada Zalambessa ayaa la sheegay in hub aad u culus laga maqlayo, rasaasta noocyada kala duwan ay soo adeegsanayaan waa ciidamada TPLF iyo ciidamada huwanta, ayadoo dagaalku barba marka ka dambaysa deegaano horla ku sii fidaya. TPLF ayaa sidoo kale ciidamo aad u tiro badan usoo daabulaysa deegaanada ay dagaalada xoogani ka soconayaan, iyadoo dagaalku mar kale uu dib u soo cusboonaaday, xooga TPLF-na ay gula hore dhaca ka sheeganayaan dagaalkaasi. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya jamhadda OLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya. Jamhadda OLF ayaa gurihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ka soconaya deegaanka Oromiya, iyadoo magaalooyin waaweyn oo ka fogeyn caasimada dalka ay jamhaddu gacanta ku dhigtay, welina dagaalku ku sii fidayo deegaana horle. Jamhadda OLF ayaa guulo laba filaana ka gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo deegaanka Oromiya ay qarka u saaran tahay jamhaddu gebi ahaanba inay gacanta ku dhigto maamulka deegaanka Oromiya iyo ciidamada dowladda Itoobiyana ay kala dirto, jamhadduna ay deegaanadii abid ugu ballaarnaa gacanta ku dhigtay. Jamhadda ayaa sheegtay inay gacanta ku hayso saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Oromiya, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaana horleh. Dowladda Etoobiya ayaan weli ka hadlin jabka soo gaadhay ciidamadooda iyo guulaha hordhaca ee ciidamada jamhaddu ay gaadheen, iyadoo dhowaan jamhaddu sheegtay dagaalyahanadooda inay isku sii fidinayaan deegaanaha sidaa uga fogeyn caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Qodob-goboleedkeena ugu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaaran uu ku doonaya guud ahaanba Soomaaliya inuu kaga saara xoogaga argagixisada, iyadoo ay dagaalo xoogan ay ka soconayaan gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo lagu doonayo guud ahaanba inay argagixisada dalka Soomaaliya lagaga xoreeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay bilaha soo socda guud ahaanba Soomaaliya ay ka ciribsato xoogaga argagixisada, ayadoo ugaarsiga iyo beegsiga madaxda argagixisada laga dareemayo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda si tarantaalisa ay horumaro aad u ballaaran ku gaadhayaan deegaano horlana uu dagaalku kusii fidayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inayna dagaalka hakin doonin ilaa guud ahaanba Soomaaliya laga waayo xoogaga argagixisada, iyadoo dhalinyarada mutadawiciinta ee gobolka Hiiraan ay horumaro aad u ballaaran ka sameynayaan dagaalada ka soconaya deegaanada aadka u ballaaran ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Guud ahaana Soomaaliya looga istaagay inay argagixisada ay tahay waqtigii ugu dambeysay ee Soomaaliya sanadkan laga ciribtiri lahaa, dowladda Soomaaliyana ay gadaal ka riixayso bulshada rayidkaasi ay ula dagaalamaan xoogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.